Xoghaye ku-xigeenka waxbarashada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Aftax Siciid Jaambiir, oo maanta warbaahinta kula hadlay xarunta xisbiga Wadani, ayaa eedo kulul u soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Muuse Salaf. Aftax oo arrimahaas ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waa nin bashar ammaantii u qaba buur ku waajibee. Waa nin boqorkii ilaabiyo allihii bixinta weynaa. Ma aaminsana inuu Alle bixiyo arsaaqda. Waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka naxaya Muuse Salaf iyo inta la halmaasha ee kadeedan in calooshooda la xoreeyo, maadaama ay warwar ka qabaan noloshooda dambe. Muuse Salaf oo ah wasiir ku-xigeenkii ganacsiga xukuumadda muddaxileedkeedii sharciga ahaa dhammaaday, waxa uu mas-uul ka yahay wasaaradda ugu faashilka badan ee qarankan. Waxay ku fashilmeen inay xalliyaan macaashada qowtal daruuriga ah ee cirka isku sii shareeraysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxay dejin kari waayeen oo ay ku fashilmeen muddada 5ta sano ahayd ee xilkoodii sharcigaa ay ku fadhiyeen in ay jiheeyaan, sameeyaanna siyaasaddii lagula tacaalayay sicir bararka saameeyey bulshadeenna. Wuxuu xaalkoodu ku soo ururay inay daawadaan oo ku raaxaystaan silica iyo behoofka shacabka danyartaa ee baahaysan. Sidoo kale isagu wuxuu kaga duwan yahay mas-uuliyiinta kale ee dowladda ku jirtaa in aanu aaminsanayn xilka uu hayo inuu xaq u leeyahay oo uu ku matalo deegaan, in xilkana loogu dhiibay ummadda. Shaqada keliya ee si xilkasnimo leh uu qabtaana waa u jawaabidda mas-uuliyiinta mucaaridkaa ee deegaankiisa. Waxaanu aaminsan yahay inay tahay jidkaasu jidka keliya ee uu ku ilaashan karayo xilkiisa, taasuna waa ayaandaro weyn. Haddaba sidoo kale waxaa ayaandaro ah Muuse Salaf oo ku fashilmay shaqadiisii, sidoo kalena aaminsan inuu xilka ku sii joogi karo habrashada, raaligelinta iyo ka qoslinta inamo yaryar oo dhigiisa oo kaleoo xilal haya oo qeyrkiisa ayaa had iyo jeer waxa wax ka sheegaa musharaxa xisbiga Waddani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xogayaha guud ee xisbiga Waddani, Xogay Khadar Muusow. Musharax xisbiga Waddani waa hogaamiye hayina degan oo dad iskuwad leh, maantana hantay qalbiyadda shacabka Somaliland yar iyo weyna. Sidoo kale Muusow, halka aad bilaa kalsoonida ka tahay xilkaad haysana bilaa kalsooni aad ku haysid, Xogaye Khadar wuxuu siyaasadda u soo galay inuu wax ka bedelo siyaasaddii hore ee ku dhisnayd afmishaarnimada. Sidoo kale wuxuu u badheedhay inuu hogaamiyo xisbiga haysta quluubta shacabka ee rajada shacabka ee xisbiga Waddani. Adig iyo Khadar de ahaan waad isku dhowdiin. Maantana wuxuu ku fadhiyaa xogayaha guud ee xisbiga Waddani oo ah mas-uulkii ugu da'da yaraa ee xil intaa leeg ka qabta asxaabta qaranka. Abwaanbaashe mar uu ka hadlayey mas-uuliyiinta kadeedan waa kii lahaa: waa nin xil u bahdilan oon cid kale baydh u turanahayne, waa nin bah iyo ficil aan lahayn maalin loo bogee, waa nin bashar ammaantii u qaba buur ku waajibee, waa nin boqorkii ilaabiyo allihii bixinta weynaa. Ma aaminsana inuu Alle bixiyo arsaaqda. Guntiyo gebagabadii, waxaan ugu baaqayaa qof kasta oo ka naxaya Muuse Salaf iyo inta la halmaasha ee kadeedan in calooshooda la xoreeyo, maadaama ay warwar ka qabaan noloshooda dambe.
Iyo arsaaqdaa leh waxay inooga baahan yihiin inaynu caloolahooda xorayno si ay u qaadaan mas'uuliyadda ummadda. Xukuumadda wakhtigeedii sharcigahaa dhacay ee mas'uulka uu ka yahay deegaan buu ku matelaa. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, deegaanka uu ka soo jeedo uu mas'uulka ka yahay Muuse Salef, shantaas sanne oo xukuumadda hayay maalin keliya muu tegin, kama waag wareegin, muu soo eegin. Wakhtiga ololahana ugu dambeeyey waxay ahayd inuu taa kula xisaabtamo, waxay ahayd inuu deegaankiisa wixii mashaariici ee jira ula imaado, waxay ahayd shaqadii loo igmaday qaranka iyo deegaan ahaanba inuu qabto. May ahayn waxaan shaqadiisa inuu ku marmarsoodo, inuu qabto. Wabilaahi towfiiq.
Oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.